Iga qabatay. Waxaan ku dhahay, "Baayo, aadaa u faraxsanahay, inkastoo maalmo muruga ah ay soo mareen." Wuu isoo wacay, wuxuu igu dhahay, "Subaxa Jimcaha reerka ii diyaari. Hadalkaaga runuu noqday. Adiga ay tiri Jimcaha ayuu kula wadaagi doonaa. Niyadda kheyru sheeg, afkaaga waa la saarnaa. Abbaay macaan, waa mahadsan tahay sidaa ii garab istaagtay. Ilaahay ha kuu garab istaago. Aadaa u faraxsanahay maanta." Waxay dhahdaa, "Baayo, farxaddaada waa farxaddayda." Waxaan ku dhahay, "Hal mid iga ballanqaad, in maalinta arooskayga garabkayga ahaan doontid." Waxay tiri, "Inteen kaaga maqnaadaa? Inteen kaaga maqnaadaa? Waxaan ahay garabkaaga, waxaan ahaan doonaana garabkaaga." Anigoo aad u faraxsan ayaan hooyo aaday. Waxaan ku dhahay, "Hooyo macaan, hooyo, wiilkii aan wada soconnay ayaa raba subaxa Jimcaha ah inuu odayaal soo dirsado. Hooyo, aabba la wadaag." Hooyo aabba ayay u sheegtay. Aabba wuxuu ku dhahay, "Insha Allah, waa yahay, gabadhayda waan qaabili doonnaa insha Allah. Ilaahay wax walba oo kheyr ah kula kulansiiyo." Ugu dambayntii waan wacay. Waxaan ku dhahay, noloshaydii waan la wadaagay aabba iyo hooyo. Maantii farxaddayda lama soo koobi karo. Inkastoo maalmo xun ay ahaayeen oo murugo badan, haddana wax walba waad ii ilowsiisay. Ereygaana i tiri ayaa agteyda wax weyn ka noqday. Hooyo aabbana waan la wadaagay, waana ku sugaynaa. Waayaha ayuu igu dhahay, hadda hoole yaraan ku mashquulsanahay, adhow waan ku soo wacayaa. Waayahan ku dhahay, laakiin sidii ha noqonin. Mayuu dhahay, taa way dhammaatay. Ugu dambayntii wuu isoo wacay. Wuxuu igu dhahay, wax walba way toosan yihiin, subaxa Jimcaha insha Allah khayr ayay noqon doontaa. Wakhtiga waxaan xisaababa, subaxii aroortii hore ayaan wacay. Telefoonkiisii wuu dhacay. Alxamdulilah, wuu iga qabtay. See tahay? Waan fiicanahay. Waan is waraysannay. Wuxuu igu dhahay, wax walba sidoodii waay, waan kuu imaanaya insha Allah, telefoonkaaga kor u hay. Waayaha ayaan ku dhahay. Subaxii waaga markuu baryey, adeerayaal, abtiyaal iyo odayaal aabbe ee saaxiibo ahaayeen ayaa maaragtay guriga isugu imaaday. Qolkii ayaa la wada galay. Waxaa la sugaya waa isaga. Waan wacay. Waxaan ku dhahay, noloshaydii, aabbe iyo adeerayaal iyo odayaal kale way fadhiyaan, idinkaadnila sugayaa. Waa diyaaruu igu dhahay, waa imaanaynaa wax yar kadib. Wixii xilligaa ka dambeeyey haddaan telefoonkiisa waco, wuu dansan yahay. Waan walwalaa. Aabbahay walaalow ii soo dirayaa, aaway, ha wacda wiilka, ma soo socdaa, intee soo maraya? Markaasaan been sheega. Waxaan leeyahay, aabbo, way soo socdaan, way soo baxeen, wax yar magaalada jaam ka jira, wax yar sugaa. Ugu dambayntii telefoonkiisii waa uu dansan yahay. Waan wacaa, waan wacaa, telefoonku iga qaban waayey. Ugu dambeyn hooyo ay timaada. Markaas igu dhaha, "Hooyo," anoo welwelsan. Markaas igu dhahda, "Hooyo, maxaa dhacay?" "Hooyo, ma aqaano, wiilkii telefoonkiisa wuu dansan yahay." Markaas igu dhahda, "Hooyo, ma aqaano wixii ku dhacay. Aabbaha inaan runta u sheegna sooma fiicno, si dadkan meesha u joogo uu iskaga fasaxo, waayo dhow aabbaha wuu xanaaqi doonaa." Waayahan ku dhahay hooyo. Ugu dambeyn walaal ayaa aabbo u dirtay. Aabbo wuu soo baxay. Hooyo waxay ku dhahday, gabadhii wiilkii waa wacaysaa, telefoonkii wuu qaban la'yahay, ee odayaasha intaan kadib meesha ku haynayna iska kala dir, wixii jiro gadaalan ka ogaan doonnaay. Ugu dambeynna aabe odayaashii u tagay. Wuxuu ku dhahay, war gabadhii wiilka telefoonka uu ka qaban waay, wixii ku dhacay ma naqaane, markay imaadaan aan arki doonnaay, ha lagu kala taga meeshii. Sidii odayaasha ku kala tageen. Anigu waan wacaa, telefoonka igama qabanayo. Adigu 4 saac subaxii ayaa la gaaray. 2 saac ayaan wacay, waayo 2 saacaan ku ballansanayn inuu guriga yimaado. Waxaan wacay gabadha saaxiibtay. Gabadha saaxiibtayna telefoonkeeda wuu dansan yahay. Waxayna ahayd subaxa laysoo doonanayo inay imaato ayaan ku ballansanayn. Telefoonkeedii waa dansan yahay. Isaan ku celceliyaa, telefoonka iga qabo. Dambeyn gabadhii walaashiisaan wacay. Waxaan ku dhahay, "Abaayo, saaki walaal waxaan ku ballansanayn inuu isoo doonto. Aabbihii adeeryaal waa la diyaariyey, walaalna iima imaanin, telefoonkiisana wuu dansan yahay, warbixintiisa ma haysaa?" Markaasay dhahda, "Haa, warbixintiisa waa hayaa. Saakay gabaruu doontay walaal, aabbihii u dooneen, gabadhii waa la soo siiyey." Waan naxay wallaahi. Markaasaan ku dhahay, "Abaaye, anigaba odayaal diyaari i dhahay. Wallaahi abaayo, xaqiiq waxaa ah oo aan runta kuu sheegay, waa walaalkay qofkaan runta kaaga sheegay. Walaal saakay gabaraa loo doonay, waa la soo siiyey. Inkastoo aanan ogeyn xilliga guurkooda lagu ballamay, laakiin saakay odayaaluu dirsaday walaalkay, waa la soo siiyey gabadha." Gabadha walaasheenu sheegay. Waxaa ku dhaha, "Abaayo, waxaan wacay wiilka walaashiis, waxay ii sheegtay saakay inuu gabar doontay, la soo siiyey." Markaasay ku dhaha, "Abaayo, intaan muxuu kuu khiyaanaa? Muxuu saanan kugu xumaynaa? Asxan haddii uu ku rabin, muxuu reerka aabbihii hooyo u sheeg kuu leeyahay, uu odayaal kugu ballaminayaa?" Waxaan ku dhaha, "Abaayo, ma ogi wallahi." Ilina iga soo daadatay. Walaashii ilinta iga tirtay. Waxay dhahdaa, "Abaayo, adduunyadan waxaa la arkaynay wejiga Ilaahay waay. Kolley wax walba way soo bixi doonaane, abaaye macaan, iska sug." Waxaan sugaba telefoonkiisa ma qabanayo. Kadib waxaan wacay gabadha saaxiibtay, gabar la dhalatay ayaan wacay. Way iga qabata. "Abaaye, sayta?" Markaasaan ku dhahay, "Abaaye, abaaye aaway?" "Way maqan tahay," igu dhahday. Waayahan ku dhahay, hadday imaatahay isoo wacda u sheeg. Waayahay igu dhahday. Runtii aniga waa iska murgaayay, qof iska murugaysana ahay. Mar walaashay, mar saaxiibtay telefoonkeedaan wacaa, isaga telefoonkiisaan wacaa. Aad baan u walwalay. Bal Bal wiilkii aad jecleedeen waan kusoo doonanaa ku dhahay, oo aabbaha iyo dadkii lagugu ceebeeyey, haddana walaashiis ay ku leedahay gabaruu saaki doontay. Ugu dambeyn maalin ima ahayn, hooyadee dhanay waxay iga leedahay nin aadan isku hubin maxaa marka hore aabbaha ugu ceebeynaysaa? Aabbahay runtii waan ka xishoonayay markuu guriga soo galaayo, boqolaan ku ordaa, waayo waxaan aabbahay kula hadla ma aqaano. Waxay sidaa ahaataba, ugu dambayntii gabadhii saaxiibtay walaasheed ayaan wacay. Markaas igu dha, "Abaayo, waa iloobay, adaaye uma sheegine, laakiin haddaan kugu dhiibaa, sug." Telefoonka igu geysa. "Abaayo, see tahay? Waa fiicanahay. Maxaa kugu dhacay? Telefoonkaagana wuu dansanya." Markaas igu dha, "Abaayo, raali noqo. Sidaan daraad kuu sheegaya, gabar habaryar dhashay ayaa arooskeeda maalmahan diyaarinaynay. Saaki iidaa lasoo doonanayay, iida maaragtay ayaa xaafadeedii jiray. Abaayo, iga raali noqo. Abaayo, waa kuu imaanayaa beritoole." Waxaa ku dhahay, "Waaye, wax yaran kuu sheegayaa abaayo, waa welwelsanahay. Saakii waxaan ballansanayn saa ogeed in la isoo doonanayo oo reerkii loo imaanayo. Reerkii waa la balamiyey, aabba, odayaal iyo adeeryaal iyo abtiyaaluu keenay, laakiin nasiib darra telefoonkiisa ugu dambeyn wuu dansaday. Haddaan gabadha walaashii wacay, gabadhaa loo doonay igu dhahday oo lasoo siiyey. Markaasay igu dhahday, "Bismillaahi raxmaani raxiim, abaayo, adi maalmahan war murugo leh oo xanuun badan leh sheegaysaa. Abaayo, qalbigaaga amuya, waxaana ii sheegaysid wax run noqon kara maahan. Siduu gabar kale u doonanaya haddii adigu uu ku dhahay aabbihii dadkii ii diyaari? Waxaan wax soconaya maahane. Abaayo, anaa kuu imaanayo." Waayahan ku dhahay. Laakiin gabadha saaxiibta iima imaanin. Si walbaan telefoonkiisa u wacane, telefoonkiisa ma qabanayo. Go'aan waxaan gaaray inaan baxo oo xaafaddiisa hortooda aan fadhiisto ilaa guriga uu ka imaanayo aan sugo. Marka hore gabadha walaashiisa wacay, waxaan ku dhahay, "Abaayo, guriga miyuu joogaa?" "Maya," igu dhahday, "wuu maqan yahay." Waan soo baxay, gurigooda jarjiinkooda ayaan fadhiistay. Dadka saasay ii marmarayaan. Waqtiga wuu socdaa, waxaa la marayaa 3 saac iyo bar habeennimo. Ugu dambayntii gaarigiisa arka kor ka soo socda, waa aqaanaa gaarigiisa. Guriga markuu imaaday oo hoonka u yeeriyey ayaan soo kacay. Daaqadda dhanka uu taagnaa daaqadiisa ayaan imid. Shareeraan watay, shareerkaan iska siiyey. Waxaan ku dhahay, "Noloshaydii, maxaa dhacay? Maxaa qaldan? Aabbe iyo adeerayaal iyo abtiyaal waan balamiyey, telefoonka waa dansatay. Aniga weligay kuma xumaynin, jacayl tiro badan ayaan kuu qabaa. Adigoo i xumeeyey, telefoonka iga dansaday, aabbahay, hooyaday, walaalahay, adeerayaal, abtiyaal igu ceebeeyey deriska ayaa haddana saacaddan waxaan kuu fadhiyaa gurigaa. Goormaan soo fadhiistay? Qof walba jidku igu maraaya, gurigeen dadka way galayaan, way soo baxayaan. Intaa adigan ku sugaayay, waan ku jeclahay. Maxaan kaa haleeyey? Ii sheega xaqiiqada jirto." Markaasuu igu dhahay, "Runtii adigu dabaalaa tahay, qof aqli lehna ma tiid, waana lagaa dareemayaa in qof gobol ku dhashay aad tahay." Markaasaan ku dhahay, "Maxaa dhacay? Maxaan suubiyey? Maxaana laga dareemaya? Ii sheeg." "Waaba dareemaysaa inaan ku rabine, maxaa iska dhadhajinaysaa? Aabbahaa iyo hooyadaa iyo ehelkaagan kugu ceebeeyey, inaan kugu balamiyey, aan kuu imaanaa, telefoonkaa dansaday, sidee ii soo raadinaysaa? Maxaase iga rabtaa? Kuma rabi, kuma jecli, or iga tag. Maxaan kaa haleeyey?" Ani hadalkayga dhan wuxuu noqday, "Maxaa kaa haleeyey?" Anigoo taagan ayaa albaabka laga furay. Anoo dhahay, "Waa ku baryaa aboow, ila hadal, waa ku baryayaa. Xaafadeedii xaafadaada way kala dheer yihiin, waa ogtahay." Gurigu galay, albaabkuu soo xirtay. Wallaahi waxaa isoo wacday gabadha walaashiis, waxay ku dhahdaa, "Abaayoy, kan dameer danqanaya ma leh. Abaayo, waan kula ilmaynayaa, waa ku baryayaa abaayo. Wiilaan wacay, waa ku soo doonayo, xaafadaada ku geenaayo. Abaayo, kan kuma jeclo, xataa gabarnimo kuma danqanayo. Xaafadaada inuu ku geeyo ayaan hal saac ka baryaaye. Abaayo, waa ku baryayaa. Abaayo, waa ku baryaaya, ani kuma soo xarayn karo. Abaayo, wiilaan kuu soo diraya, xaafadda ku geeyo, waa ku baryayaa abaayo, isaga taga halkaan." Waxaan ku dhahay, "Isagoona soo bixin, wallaahi aniga ma tagaya. Halkaana caawa, halkaana caawaaga igu baryaa." Way u tagtay, waxay ku dhahday, "War gabadhan masaakiinta ah ee maanta oo dhan halkaan kuu fadhisay, Ilaahay inaa ka baqdo, xataa been u sheeg haddaad doontid, orod meeshaan ka dir gabadhii." Isagoo macawuus iyo garan wato ayuu soo baxay. Wallaahi wuxuu igu dhahay, waa xasuustaa, "Naa adi muwaalantu," igu dhahay, "muwaalanta jinni maa qabtaa? Aniga kuma rabi, gabaraa la ii doonay, gabaraa aroosaaya, kuuma baahni, habeen kuma rabi, maalin kuma rabi. Hadda dhima haddaa ratide, orod gurigeena iga hor leexo, iga tag, orod, Ilaah haddaa taqaanid." Wax ku dhaha, "Abow, maxaa kaa haleeyey? Abow, ani waa ku jeclahay. Abow, maxaa saan igu iqaabaysaa? Maxaan kaa haleeyey?" War wuxuu igu dhahay, "Allah ku cadaabo jacaylkaaga iyo adiga kuma aqaane, orod ii dhaaf." Wuu i habaarayaa, wuu i caynayaa, wuu i aflagaadeynayaa. Wuxuu leeyahay, "Adigu ma waalan tahay? Adiga ma ani ku guursanaa? Intee la ahaa?" Ku dhahaa, "Abow, ii sheeg." "War meel walbaa la'dahay, iima qalantid, kuma rabo. Aniga aroosaan ahay, gabar kaa qurux badan, kaa qiimo badan aan guursanaya, ordi dhaaf." Wallaahi gabadha walaashiisa inay soo baxday igu dhahday, "Abaayo, kan damiir naxa ma lahan, ku baryayaa, waa ku baryayaa, gaariyaan kuu diraaya."
Ilintaa iga qubanayso gabadhii anigoo.